Mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay, horta anaga ma ogtihin, dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa. Dareenkaas oo ah qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay isagoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa. Dareenkaas Ilaah noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhahdid may, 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 aqliyana kuu dilaa, dadnimadaadu dhaawacaa. Intaas dhan haddii oo arko inaanu ku tegeynin, dee beri afcaduu kaaga tagaya adoo jecel, ama wuxuu is dhahayaa tan waa doqon.
Good luck. Good luck. Congratulations. Congratulations. We'll have together. We'll have together great success.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qiimaha leh, qaayaha leh. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib la yaab wey. Boqoradda styleka waxay bannaanka soo dhigatay oo caddaysatay 5 sano oo soo socota oo garoobnimo ah. Waaya, qoladii carabtii waa qooqday, carabtii waa qooqday. Waxaan la yaabay odaygii Neymar ahaa. Neymar carab buu tegey, Benzema carab buu tegey, Sadio Mane carab buu tegey, Ronaldo carab buu tegey iyo qaar kaloo badan. Waana la cunsuriyadeynayaa, iyaga cunsuriyadda laga bartaye caalamka lagama daawado. Laakiin hadday saa ku sii wadaan, maandhow geesinimo waa in yaroo cagaha lagu sii hayaa dhulka. Hadday saa ugu sii wadaan oo laacibinta soo gurtaan oo Itixaad iyo Alhilaal iyo Alnasri ay saa usoo daldashaan, xaqiiqad dhab ah waxa ah in laga soo dayn doono janaalada, in caadi looga soo dayn doono oo Yurub iyo America laga daawan doono. Bal wax yar baynu marka hore wax ka oran doonaa, laakiin boqoradda styleka baynu daawanaynaa marka hore. Markaynu daawano kadib baan waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo waxa Ilaahay ina faray. Dad muslimiina baynu nahay, ilaa moogtahay ma nihin inagu gaalo. Iyo jacaylka dhallinyarada maanta nooca uu yahay iyo sida uu yahay. Ilaahay mahadiis ka gadaal, bal ila daawada marka hore.
Mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay, horta anaga ma ogtihin, dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa. Dareenkaas oo ah qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay isagoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa. Dareenkaas Ilaah noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhahdid may, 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 aqliyana kuu dilaa, dadnimadaadu dhaawacaa. Intaas dhan haddii oo arko inaanu ku tegeynin, dee beri afcaduu kaaga tagaya adoo jecel, ama wuxuu is dhahayaa tan waa doqon. Laakiin weliga alaa qofna ma luuxad gudbo, qofku rabana lagama tago. Laakiin qofka markaa ka dareentid, maxaa la dhahaa, goyniyo niyadaadana mid ka saar. Haddaa is dhehaysid qofkaaniiti qof lamida ma helaysid, waa qaldan tahay. Hata kuu sheega, aad u qaldan tahay. Qofkan qof lamida waa helay, weliba qofka fiicana helay. Taas dee niyadaada ku jirto cid ku dhibi karto maba lahanba, moogtahay. Qofka iskaa waalo haye iska bax, dhib maba jiraba, moogta. Laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican ma helaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin yacni kan danta ugu dambeeya.
Marka hadda waxaa rabaa inaan ila wadaago 5 sano oo single-nimaad kadib inaan u dabaaldegi rabo tii qabayeerooybo. 5 sano oo single-nimaad kadib inaan u dabaaldegi rabo, idinkaan indhihiina ku arki doono. Marta macaruusad ma dhii doontiin. Sidaa ujeedin, guriga hooyada ayaa joogaa. Cadeyntii abid ugu shidneed, mafahanteen? Teeda kale waa soo laabtaani, I'm back. Saa usoo laabta leena waa
Xaafadeenana waa tanaam. Inta howsha laga gaarayo kaala kana anoo ila dhashay wuu iga dheeryahay. Xaafadda dhan waa la jiififaa, meeshaas loo aa degan. Waxaa ku dheh.
Iska arag, ma fahamteen? Subax waaye, ajaataa soo socota, waa ka cabsanayaa. Waxaan ku dhahay waxaa ka baqaa in taleefoonka maala ani liibaayo. Xaafadda saakay tagto hortee siyo wanaag. Ya, ma qurxani, qurux ma qabo. Thank you. Ya, waa mahadsan tahay wallahi, wacadal waa mahadsan tahay. Ah, markii laga habaalayo nuuca waa mafahanta. Xaafaddeena hataa waa la iska waalaa, ha u bixinina. Gooraan kugu dambeysa rootiga? Alaaba rootiga dukaanka laga soo doo, dukaan iska arag, dukaankii xaafadeeda waxay isku jiraan ma badno. Dadka xaafadda maanta way leeyaban yihiin, fahanti? Tii kaamirada guriga kula jiri jirtay. Soo bax, soo bax naya, isla wareegto. Tii kaamira guriga kula jiri jirtay maanta waxaa waaye kaamirada lala wareego, waa lasdhooyaa, ma fahansano. Had kadib inay lasoo baxdo, ma fahamti? Teeda kale kaamirada waa lagu waashaa. Iga fura. Walaa waa soo daalay, intaan yarab soo daalaba. Su'aal wanaagsan. Meeshaas ma jeedin waxyaalo kale, shaqaa socoto, shaqada socoto kamid yahay. Isla socod wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo boqorada isteelka. Hadalkeedii waa maqlayseen. Horta marka koowaad dad muslimiin baynu nahay. Gabar baa waxay dhahaysaa waa lay furay. Waxyaabaha ugu layaabka badan oo maanta jira bay ka mid tahay. Gabar la yaqaanoo baraha bulshada caanka ah baa waxay dhahaysaa waa lay furay. Waa soo fariisanaysaa, dad baaba isla markaba waxay samaynayaan hadalkeedii ku waafaqaya, heblaayo waa la furay bay dhahayaan. Marka waxaa meesha kala duwan, gabadhu ma waxbay furtaa mise ninkaa furiinkiisa la maqlaa? Gabdhuhu markay xanaaqaan xataa waa iska oran karaan, ogta, waa iska yidhaahdaan, oran karaan maha, waaba iska yidhaahdaanba waa lay furay. Marka hadda iyadu waxay leedahay 5 sano Xamar baan imi, 5 sano singalnimo ah. Waxa ay daldalaysay waa maqlayseen, laakiin waxaynu eegaynaa dadkii social mediaha caanka ka ahaa oo Allah heblaayo hebel suu jecel yahay maar, hebel suu heblaayo u jecel yahay maar la dhihi jiray, xagee ku dambeeyay? Aaway dad waa israacraaci jiray oo laysku xanto oo baynu soo qaadanaynaa. Dirisle iyo Samiixa Khaliil waaba hadda isguursanayeen, daqiiqad ba u dhiman, aaway, xagee ku dambeeyey? Manaal iyo Shiine Culey iyaga waa la maqlay oo hal mar baaba gabar bay lagu war helay, goor guursaday lama, waxba lama ogeyn. Labadaas Haykal oo kale iyo gabadhan hadda hadlaysa boqoradda steelka oo kale, dad badan bay ahaayeen, lamaanayaal badan bay ahaayeen. Yaa kale dhowr qolay ahaayeen oo hal mar waa laysku xamanayay, laakiin qaarkoodna wax aysan ka hirgelin, qaarna inta wax u hirgaleen haddana wixii u hirgalay ay kala daateen. Hadda boqoradda isteelka waxay caddaynaysaa inay wax ka kala daateen. Raalli ahaada, bahal igu dhegan baan iska saarayay. Macnaha waxay caddaynaysaa inay kala yaaceen, laakiin anigu waxaan rabaa inaynu dad muslimiin aynu nahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa, haweenkiisa wuu jeclaa, saan waa la sheegay, laakiin waa laynoo sheegay, laakiin marnaba laynooma sheegin Isagoo la yiri ragga dhexdiisu qabsaday garabka ama magaranaysa, waana muslimiin baynu nahay oo waxaa loo baahan yahay in rasuulka sal Allahu calayhi wasalam inaynu ku dayano. Marka halkaa haddii aan sideedaba ku dayano rasuulka sal Allahu calayhi wasalam iyo diinteenna aynu raacno oo si dhaba u raacno oo waxan iyo eeg, anigu waxyaabahan ka hadlaya waxaa ka mid ah gaalada waxyaabahan kaga dayanayno oo loo baahan yahay inaynu diinteenna ma garanaysaa raacno. Ma aragtay faraatiga inta la fariistaan saa isugu dhiibaan, ma aragtay? Bal laba kasta oo inta isu fariistaan isu dhiiba meelay ku dambeeyaan daawo adiga adaan kuu sheegaya, adoo had soo daawan maysid. Ha, laba kasta oo faraati saa isula fariista maaragtay iyo ubax iyo bal meel ay ku dambeeyaan ogaada, soo baara. Wuxuu yidhi ina caaje wacada salkiin waa hoog, waa hoog. Riwaayadii wacada salkiin waa hoog. Qolo kasta oo dariiqaas foosha xun raacda hubaal waxa ah inay wacda waa salkiin waa hoog ay ku dambaynayso. Hadda waxaan leenahay gabadhaa warkeeda ma qaadan karno, iyada isaga afkiisa lagama maqlin, iyada unbaa hadda sheegaysa singalnimo 5 sano ah iyo hadal macnaha loo qaadan karo, hadal fog ah oo loo qaadan karo weeye, laakiin caddayn maaha. Dad baa laakiin kommentiyada iyo dad baa inta la ordeen aad iyo aad ula ordeen bay waxay leeyihiin wuu furayay, banaanku ka marayay, wakaasey hahay. Iyadu waxay leedahay waa kan gurigii hooyada, wax walba caddayn baan idin wadaa, wax walba gurigii hooyaday baan joogaa. Gabadhu iyadoo la qabay inta soo tagto bay guriga hooyadeed tagtaa, soo ma ogdin? Bay ka soo tagtaa xaafadooda, macnaha gurigeedii ilaa iyadu kaasay leedahay Hargeysa ku yaal moogtay, kan ma laha, kan hooyadeed iyo aabaheed yaa lahaa. Marka inta soo tagto bay waxay imaan kartaa guriga hooyadeed iyo walaalaheed, bay la baashaali kartaa, kadibna waa noqon kartaa, waa wax iska caadiya. Laakiin waa lagaa dhaadhicin karaa mararka qaarkoodna sheekada noocan oo kale ay run waa noqon kartaa. Laakiin mar walba waxa fiican innagu maadaama aynu dad caadiya nahay inaynu ku xisaabtanno oo eegno gabdhaha yaynaa rumaysan. Gabdho badanoo waa lay furay, waa lay furay, waa lay furay yiri oo ay run noqotay baa jira. Laakiin yaa laga rumaysanayaa marka hore? Ma gabadha mise wiilka? Ma gabadhaa la rumaysanayaa mise wiilkaa la rumaysanayaa? Wiilkaa la rumaysanaya. Dhaqankeenna inaan ilaalinana waa wax loo baahan yahay. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.